Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Ukraine oo ay ka marayso laba daran mid doono. Waa in Ukraine ay aqbashaa qorshaha Donald Trump uu soo jeediyey ee dagaalka lagu soo afjarayo, kaas oo loo arko isdhiibid, iyo in Maraykanku uu ka baxo garabka Ukraine oo markaasi ay iskaga filnaato dagaalka Ruushka. Waxaana haddii sidaasi ay dhacdo meesha ka bixi doonta taageerada Maraykanka ee dhanka militariga, gaar ahaan hubka la siiyo iyo sidoo kale macluumaadka dhanka sirdoonka. Ukraine waxaa lagu soo warramayaa in xaaladdu ay ku adag tahay. Haddaba aynu eegno war culus oo madaxweynaha Ukraine ka soo yeeray, kaas oo muuqanaya inuu ka hor yimid qorshaha Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si cad u diiday qorshaha Maraykanka uu ku sheegay inuu ku dhammaynayo dagaalka ku dhow 4 sano ee kala dhexeeyey Ruushka. Zelenski oo soo duubay muuqaal uu kula hadlayo shicibka dalkiisa ayaa carabka ku adkeeyey in Ukraine ay wajahayso doorasho aad u adag, sida in ay lumiso sharafteeda, in ay lumiso saaxiib muhiim ah. Waxaa intaasi oo ku daray in dalku uu ku jiro mid ka mid ah waqtiyadii ugu adkaa taariikhda. Zelenski ayaa sheegay in qorshaha cusub ee Maraykanku uu soo gudbiyey uu ka macno yahay nolol aan lahayn xorriyad, sharaf ama cadaalad, isagoo ballan qaaday in uu soo bandhigi doono dood iyo ikhtiyaaraad kale oo beddel u ah qorshaha la soo gudbiyey, islamarkaasna uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, isagoo sheegay in weli uu ixtiraamayo rabitaanka Trump ee joojinta dagaalka. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in wadatashi degdeg ah uu la sameeyey ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Hogaamiyaasha Yurub ayaa dhankooda waxay ku adkaysteen in go'aan kasta oo Ukraine la xiriira uu u baahan yahay taageerada NATO iyo Midowga Yurub. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay Ukraine ilaa iyo 27-ka bisha November in ay soo dhiibto jawaabteeda ku aadan qorshaha 28-ka qodob ka kooban oo ay ku jiraan dalabyo badan oo Ruushku ku adkaysanayay, kuwaas oo Kiev ay ku tilmaamtay isdhiibid. Qorshaha Maraykanku soo jeediyey ee dagaalka lagu soo afjarayo ayaa sidoo ilo diblomaasiyad ay xaqiijiyeen waxaa ku jira in Ukraine dastuurkeeda ay ku darto in aysan marnabo ku biiri doonin NATO, iyadoo Ruushkana loo ogolaanayo inuu qaato dhul ballaaran oo ka tirsan Donetsk, Luhansk iyo jasiiradda Crimea, islamarkaasna ciidamada Ukraine lagu xadidayo tiro ilaa 600,000 oo askari ah. Ukraine sidoo kale waxaa lagu qasbayaa in ay qabato doorasho muddo 100 maalmood gudahooda, qodobkaas oo Kiev ay ku tilmaamtay isku day lagu doonayo in Zelenski xilka looga tuuro. Magaalada Kiev gudaheeda dadka badankoodu waxay shalay u ahayd ereyga isdhiibid inay ku sifeeyaan qorshahan. Trump ayaa isagoo la hadlayey raadiyaha Fox ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay in wakhtiga kaba dambaysta Ukraine laga sugayo. Ila xogogaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegeen in Maraykanka cadaadis xooggan uu saaraya Kiev, waxaana ka mid ah hanjabaad ah in la joojin doono sirdoonka iyo hubka lagu taageerayo. Isla wararkan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay qorshaha mid saldhig u noqon kara heshiis nabadeed. Putin ayaa farta ku fiiqay in uu diyaar u yahay wadahadal faahfaahsan, balse wuxuu ku hanjabay haddii Kiev ay diido soo jeedinta in Moscow ay sii kordhin doonto dhaqdhaqaaqa military, islamarkaasna ay soo celin doonaan dhacdooyin la mid ah wixii ka dhacay Kabiniski, kuwaasi oo ka dhici kara aaga kale oo hor leh. Putin wuxuu ula jeedaa dhacdooyinka inuu ku cagajuglaynayo qabsashada magaalada Kabiniski oo saacada ka hor la qabsaday, in markaa ay keeni karto ciidankiisu in dhul hor leh ay la wareegaan. Waxaana lagu soo warramayaa in iminka Ukraine xaaladdu ay ku adkaanayso. Waynu arki doonaa arrimahan iyo waxay khubarada ka tiraahdo. Barnaamijyadeenna dambena waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Wararka iyagii toddobaadkii ugu dambeeyey waxaad kula socoteen booqashada Aqalka Cad uu ku tegey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Heshiis baa qayb ka ah waxyaalaha kaasi u tegey. Heshiiskana waxaa ka mid ah Diyaaradaha F-35 in laga iibiyo Sacuudiga. Laakiin warbaas ka soo daba dhacay. Waxaa la leeyahay diyaaradaha laga iibinaya Sacuudiga ma ahan kuwa ku tayada la mid ah kuwa Israa'iil. Haddaba aynu eegna sheeke amuurahani ku aadan. Warbixin ay faafisay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay muujisay in dowladda Maraykanka ay ku jirto diyaargarow ay kaga iibinayso boqortooyada Sacuudiga diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35, balse nuuca ay helayso Sacuudigu ayaa waxa ay la mid noqon doonaan kuwa markaasi ciidanka Israa'iil ee ka hooseeya tayadooda, yacni macnaha kuwa Israa'iil ay haysato kuwa Sacuudiga ka taya hooseeya. Tilaabadan ayaa waxay ka dhalatay baa laleeyahay qaanuunka Maraykanka ee ilaalinaya faa'iidada tayada ciidan ee Israa'iil, kaasoo damaanad qaadaya in Israa'iil mar walba ay ku sii noolaato ama ku naalooto awoodda militari ugu sarreysa gobolka. Macnaha waxa weeyaan qaanuun baaba la qoray Maraykanka oo ah waddamada gobolka Bariga Dhexe inaysan isku awood noqon Israa'iil. Mar walba arrintaas Israa'iil inay awooddeeda korreyso. Ma ahan wareegto madaxweyne, ma ahan aragti uu la yimaado siyaasi, ma ahan, waa qaanuun la qoray. Aan ku soconno warbixinta. Sida laga soo xigtay ilaah dhanka diblomaasiyadda iyo kuwa militariga, Maraykanku wuxuu ku wargeliyey Sacuudiga in diyaaradaha F-35 ee ay heli doonaan aan lagu dari doonin qaar ka mid ah waxyaabaha casriga ah ee dhanka farsamada, si gaar ah in Israa'iil loogu ogolaanayo oo keliya farsamadaasi. Waxaana ka mid ah nidaamyada casriga ee dagaalka elektronikada iyo casriyeynta gudaha diyaaradda lagu sameeyey Israa'iil gudaheeda. Sidoo kale Sacuudiga lama siin doono gantaalka cusub ee la yidhaahdo AIM 260 JATM, kaas oo loo arko mid ka mid ah hubka ugu casrisan ee hawada, maadaama weli ay jirto horumar lagu samaynayo gantaalkan, islamarkaasna Maraykanku uu doonayo inuu ku xoojiyo awoodda Israa'iil gantaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha iibka diyaaradaha F-35 ayaa weli loo gudbin doonaa marxalad dhanka qaanuunka ah oo Maraykanka gudihiisa ah, waxaana ka mid ah dib u eegis lagu samaynayo heshiiskaas iyo in la horgeeyo Koongareeska waddanka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxay ka macno tahay in Sacuudiga durbaba uusan heli doonin dayuuradahan. Haddii la meel mariyo heshiiskan, wuxuu noqon doonaa tilaabo muhiima oo lagu xoojinayo xiriirka difaaca u dhexeeya Washington iyo Riyaad, gaar ahaan xilli labada dhinac ay ka wada hadlayaan heshiisyo amni oo ballaaran iyo iskaashi cusub oo gobolka ah. Si kastaba ha ahaatee, xadidaadaha la saaray diyaaradahan ayaa waxa uu muujinayaa in Maraykanku uusan isku dheelitirayn awoodda militari ee Bariga Dhexe marka arrintu ay timaado Israa'iil. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, Sacuudiga 400 oo bilyan ayuu bixinayaa. Bishii May muxuu bixiyey heshiiska? 600 oo bilyan, macnaha 1 trilyan ayuu bixinayaa. Sidaasu ay tahay, waxaa la yidhi diyaaradahan ma noqonayaan diyaaradaha Israa'iil oo kale, way ka tayo hooseynayaan, gantaalkaasna idin sii mayno. Sacuudiga marka ma dhihin baa laleeyahay hadday sidaas tahay anigoo ka baxaya heshiiska, laakiin wuu ku qancay baa laleeyahay marka ilaa hadda. Laakiin dowladda Sacuudiga war rasmi ma soo saarin, laakiin wararka wakaaladda wararka Reuters qoraysa waxay leedahay warkan waa lagu wargeliyey Sacuudiga. Waaya, hadda la soco, Israa'iil iyadoo sidaasi ay tahay ayaa lacag la siinaya haddana meesha Sacuudiga lacagta laga qaadayo.